Calaa sayidina Maxamed النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan kaga hadlayaa halkan shirkaygan jaraa'id weedhaha ka soo yeelay Ibraahim Jaamac Samatar oo ka dhawaajay in ay madaragtay ay gobolkani taageersan yihiin arrinkaasi. Maxay ahayd doorashada la kala reebayo gobolka Awdal? Waa nasiib darro taasi, waa ayaan darro. Ma ahayn tii aan u idmannay haddaan beesha Maxad Casannahay, ma ahayn tii tu laysku raacsan yahay, ma ahayn tu isaga loo xil saaray. Maxad Case wuxuu leeyahay salaadiin badan, wuxuu leeyahay cuqaal badan, wuxuu leeyahay aqoon-yahan badan. Dhammaanna gobolka Awdal iyo Salal go'aanay ka gaadheen arrinkaa oo ah saam qaybsigii in hortiyo hortaba meel la dhigo, taasoo qura hatoo shuruudda ku xidhan ah si aan uga qayb gallo doorashooyinka soo socda. Gobolku taabuu gaadhay, isaguna bartaneerka ugu horreeyuu ka ahaa, raggii saxiixuu ku jiray, kelidii buu iska orday. Maanta waa arrinkaas, waa arrin shakhsiyeed isaga u gaara. Afka beesha Maxad Case kuma hadlayo, afkii suldaanka kuma hadlayo, waayo suldaanku waa ninka matalad beeshiisa. Cuqaal iyo salaadiinta kale inay garab joogtay ahayd, in go'aan uu kaga tagay ahayd. Ninku hadduu keligii iska hadlo, dee shakhsi ina Jaamac Samatarun buu noqonayaa. Waxaan sheegayaa inuuna ninkaasi nagu matelin, aananu wixii aanu idmanayna ahayn. Isaga raygiisa iyo rabitaankiisa uunbaa sidaa iska jeclaastay, shaydaan baa u qurxiyey. Ma ahayn go'aan ay beeshu gaadhay. Beeshu waxay la go'aan tahay dhammaanba beelaha kale ee dega gobolkan Awdal, gaar ahaana xagga codka soo socda amba deeqbixiyowga waan raacsannahay. Waa inaan laysku daro sidii go'aanku awalba ahaa baan jecel lahay. Go'aankuna waxa weeyaan gobolka Awdal haddii saami qaybsiga baarlamaanka la keeni waayo, kama qayb galayo. Waa go'aanka gobolkani uu gaadhay. Salaadiin hadduu leeyahay, siyaasiyiin hadduu leeyahay, way hadleen. Codka arrinkan maad aragtay waxay ahayd inay ka hadlaan nimankaan siyaasadda u dooranay, ma ahayn inuu ka hadlo suldaan, ma ahayn. Wuu ordayaa, waa xaggiisa uun. Aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa gobolka Awdal dhammaantii, dibad iyo gudo, weedha ka soo yeedhay Ibraahim Jaamac Samatar.